Marka dadka jeebku dhiiglayaasha ah oo jeebka furaya, dhaqaalaha ku bixinaya, weliba sida warbixin aanu ku helnay dadka taageero dagaalada qabaa'ilka ee qabyaaladda iyo jaahiliyada ku dhisan, in badan oo ka mida waxay joogaan dibadaha, dibadahay lacagaha ka soo shubayaan, qaarkoodna gudahay ka shidayaan dabkii. Marka dadka jeebku dhiiglayaasha ah iyo dadka carab ku dhiiglayaasha ah ee dagaalada hurinaya iyo dadka qalbi ku dhiiglayaasha ah oo goobaha markay isugu tagaan dhahaya heer hebel oon annagu ka dhalannay ayaa ka dilay 20, 30, maanta waan guulaysannay dhahaya, kulligood waa ahlu naar haddaysan Ilaahay subxaanahu wa tacaala u toobad keenin oo ficilkaa aysan gacanta kala bixinin. Jeebku dhiigluhu waa ahlu naar, carab ku dhiigluhu waa ahlu naar, gacan ku dhiigluhu waa ahlu naar, qalbi ku dhiigluhu waa ahlu naar. Qayb walba oo dagaaladaa qofka uu ka qayb qaato, qofkii wax dilay ayaad la mid tahay. Sidaas awgeed waxaan ugu baaqaynaa dadka cuqaasha ah, ahlulxalli waalcaqd, culimaaudiinka iyo dadka mas-uuliyiinta ah, qof walibaahi arrinkaa inuu ka dhiidhiyo oo qof walibaahi uu ka qayb qaato arrinkaa sidii lagu joojin lahaa. War dhiiggaa muslimka ah ee daadanaya ha u malaynina dhibac qof muslima dhiiggiisa dhulka uu ku daatay inuu meel cidlaaha uu dhacayo, ha u malaynina. Waxaa ka dhalan doona abaaro oo qofkii gacan ku-dhiiglahaana aan ku koobnaan doonin ee dadka magaalada jooga iyo dadka miyiga jooga fitan wada camimi doontaa ka dhalan doonta. Waxaa ka dhalan doona cudurro xuxun, waxaa ka dhalan doona barakac baahsan, waxaa ka dhalan doonta siyaasadda oo naga qalloocata, waxaa ka dhalan doona dowlad la'aan, waxaa ka dhalan doona amni la'aan, waxaa ka dhalan doona sicir barar. Musiibooyin oo dhan ayaa ka dhalan doonta dhiigga muslimka haddaan la joojin. Ilaahay qur-aanka wuxuu ku leeyahay: wattaquu fitna laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. Iska ilaaliya oo iska jira fitno aan gaar ku noqon doonin kuwii daalimiintahay fitnada sameeyey. Waxa ka dhalan doonaahay gaar kuma noqon doonaan dadkii gacan ku dhiiglayaasha ahaa kaliya, bal siyaasaddiiyaa xumaan doonta, caafimaadkiiyaa xumaan doona, abaaro ayaa dilaaci doona, sicir barar ayaa dilaaci doona. Arrinkan haddaan gacanta laysaga qabanin.